Waa dan saakay Buurdhubo ilaa Baardheera xoolahoodii meelay marhayaan, meelay ka gudbaan waad ogtiin. Idinkoo siyaasiyiin sheeganaya, soona maray maamullo, in qaybna Doolow fadhida, qaybna Balaxawo fadhida, wiilal yaroo askarta xoogga dalka ka tirsan asaa ka soo abaabushaan, billahi calayk waa ceeb. War xishooda oo dadkiinna iyo dalkiinna u turo, oo waxyaalaha fashxiga ah oo saaka ka mid wixii ka dhacay degmada Baardheera ka xishooda, Ilaahay ka baqa. Saaka waxaan shirkayga jirayd meesha aan ugu qabtay waa fashil yar oo ka dhacay degmada Baardheera saakay markii salaad subaxi la tukaday. Wiilal maamul awal ahaa kana tirsanaa xoogga dalka, rag lambarala ahaa, sida gudoomiyihii hore ee ka baxay nabadda degmada uga baxay, arrimo bulsho u ahaa, askari xoogga dalka Soomaaliyeed, nin hore arrimo bulsho ka tegey oo la yidhaha isagana Fara Dheere oo ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed, iskuday saaka iyagoo u adeegahayo Jubbaland sheeganayo, si qaab qabiilan ahna u hadlay oo yiri Reer Cismaan waxay ku beertay Jubbaland. Adeer, Jubbaland Reer Cismaan way ka tirsanaay, way ahaayeen, xildhibaan bay ku leeyihiin, agaasimiyaal bay ku leeyihiin. Idinkoo xoogga dalka saaka in shacabkiini ilmihiinni meesha saaka iskuulka ka aadeen inaad soo weerartaan ood soo aadaan oo fashil foolxun aad kala kulantaan waa wax laga xishoodo oo laga yaqyaqsoodo. Waxaan leeyahay, idinkoo askar ah, xoogga dalka ah, soo shaqeeyey 10 sana, ninka ugu yaraa 7 sano soo hayay maamulka degmada, in saakay meeshii ilmihiinni kumini daadsanaayeen saaka inaad arbushtaan, haddana qabiil aad kana gelisaan oo dhahdaan beesha Cismaan Maxamed baa dowladda federaalka la dirirayso, taas waxba kama jiraan. Beesha Cismaan Maxamed afkeeda anaa ku hadlahayo, aniga oo ah gudoomiyaha degmada arrimaha bulshada degmada Baardheere, Caagan Ilyaas Cabdi. Cismaan dowlad lama diriirsano, dowladdu waa dowladoodii, waa dadkii dowladda loo ahaa, waa shacabkii ka mid yihiin. Nimankaas siyaasiyiintii saa ka hadlahayay, qaarna saraakiisha ahaa, warkii ay ku hadleen war noo dhahan ma ahan. Anigaan ku hadlaya afka beesha, mas-uulna ka ah oo maamulka degmada ka mid ah, waxaan beentaynayaa warkii saakay baxay ee la isku sawiray degmada. Degmadu waa nabad oo shaqaynaysaa, xafiisyadii baa shaqaynaya, bulshadii baa shaqaynayso. Bilahi calayk waa wax laga xishoodo, wax ka xishoodo oo Ilaahay ka baqa. Laba wiil oo walaala oo Soomaaliyeed, isku dhiig ah, isku hayb ah, in aad saaka iska hor keentaan caqli inma kordhanayo, xigmadna ka faa'iidi maysaan. Adeerka waantooba, Faradheera, Xuseen Xalana, Dhagacadda, waa wax laga xishoodo, waa wax laga yaqiiqsoodo. Waxa saaka isku daydan iyo fashilka dhacay ee Saleebaan Dheeran oo ka mid aan arkayay waxyaalaha. Adeeryaalow, Jubbaland Axmed 10 sano ayuu Jubbaland Axmed ku xukumay gobolka Gedo. Axmed wuxuu awoodi waayey inuu ciidan ku tabcado Jubbaland. Mar walbo siyaasi walba oo beesha sida ka mid oo tago oo le adeer gobolka ma ciidan u suubisid, adeer wuxuu leeyahay ka yar qoriga la siiyo Bu'aale ay ku imaanaysaa, anayna dhibaato igu suganta. Axmed horta madaxweynaha tahay maamul goboleed Jubbaland, madaxweynihii waqtigiisa dhammaadaad ahayd, adaa iska beeldareeyey gobolka, adaa gacanta ka bixiyey dadka, adaa cadoweysaday oo cadow ka dhigtay, dadku taageersan, maamulku taageersan baa ka shaqaynayay. Axmed waxaan leeyahay, waxaa ku diiday dowladdii, maamul goboleed ka mid baad ahayd, doorashaad baad qabsatay, albaab baad xiratay, dadkay hore ha iisoo noqdeenaad tiri xalaalay ma ba'do, dad saa laguma maamulo. Axmedow, waxyaalaha Axmedow gobolka Gedaad ka wado sida Beled Xaawo, Doolow, Axmedow ka waatow. Nimanka ragga gobolkan ka soo halgamo, saraakiisha sidii uu ka mid ahaa Qaadimaday, waa ceeb. Gobolkii aad u dhalateen caqli iyo ximad kusoo kordhiye, xabad ha kusoo kordhinin. Waanana xisaabtanna, wada hadalna, dalkana nabad iyo wanaag aan u horseedna. Gobolka Gedo waxaad ogsoontihiin halbowlayaasheedii baa go'an. Waa dan saakay Buurdhubo ilaa Baardheera xoolahoodii meelay marhayaan, meelay ka gudbaan waad ogtihiin. Idinkoo siyaasiyiin sheeganaya, soona maray maamullo, in qaybna Doolow fadhida, qaybna Balaxawo fadhida, wiilal yaroo askarta xoogga dalka ka tirsan asaa ka soo abaabushaan, billahi calayk waa ceeb. War xishooda oo dadkiinna iyo dalkiinna u turo, oo waxyaalaha fashxiga ah oo saaka ka mid wixii ka dhacay degmada Baardheera ka xishooda, Ilaahay ka baqa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.